Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan huwantii ay garaadadu dagaalka ku hogaaminayeen iyo Cabdimadoobe oo argagixiso ah oo laga xukumo Jubbooyinka, amiirka Al-Shabaab ka xukumo. Dagaalkii ay dadkooda ku hogaaminayeen way ku jabeen, taladoodii xumaydna way ku jabeen, waxaanay iminka go'aan ku gaadheen khiyaamo in loo dhigo Somaliland. Arrintaa inaan idinla wadaago ayaan barnaamijkeenu maanta khuseeya. Aan bilaabee dagaaladii ugu dambeeyey horteed waxaa la diyaariyey 900 oo nin oo macawisley iyo dhalinyaro la tababaray oo tababar degdega loo qabtay oo meelo kala duwan oo dhowr meeleba loogu qabtay oo soo baxay 900-kaa oo infantry ah. Labadii dagaal ee ugu dambeeyey ayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dhaawac iyo dhimashaba 600 ay fadhiisteen. Dagaaladii waa lagu khasaaray. Dhaqaalihii u soo socday ee uga yimi qurbaha, 600,000 oo si qaldan loo daba socdo, mukhaabaraadka u daba socday baa lagu qabtay meesha lagu dhaha Nairobi oo lagaga qaaday oo lacagtii dagaalka lagu wadee lagu wadi lahaa. Halkaana jab baa ka soo gaadhay, khasaare weyn. Waa arrin muhiima oo la hubo xogteeda aan hayo. Hadda Xamar waxaa lagu qabtay container kii labaad oo qalab military ay ku jiraan, oo qalabkan habeenkii lagu dagaalamo iyo haddii Alla ku run yahay qoryahan diiradaha leh sniperska ah iyo isgaadhsiinta casriga ah ee militariga u isticmaalo, drones yaryar, qalab noocaas baa Xamar lagu qabtay. Qolada reer Muqdisho waxay dhahaan waxaa loo siday argagixisada. Argagixisada joogta Bu'aale iyo Jubbooyinka na meesha qura maanta ay fiidgaraysaa ee ay quudisaa ee ay haddii ay ka shaqaysiisaa ee saldhigga u ahay waa Lascaanood. Amiirkii labaad bay usoo magacowday Cabdimadoobe oo ku-xigeenkiisa la dilay hadda, kii horena waa la dilay, isagana waa dhaawac. Marka alaabtaa la qabtay ee Xamar lagu qabtay waxaa lagu soo waday oo la keeni lahaa Laascaanood oo lagula dagaalami lahaa. Bal horta intaanan faallada wada gaadhin, ila daawada muuqaalkan NISA ay ku qabatay containerkan.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalay nila wadaagnay wuxuu ahaa hal container ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay ku suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeenu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waan u hambalyeenaynaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira containeradan, waa wax aada loola yaabo, very sophisticated ah. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushas iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiina iyo la shaqayntiina dowladda sii laban laab.
Waxay la tahay inaad daawateen dadka badankiisu reer Soomaaliya waxay u haystaan argagixisada joogta Soomaaliya koonfurteeda ee Jubbooyinka joogta in alaabta loo waday. Taa Jubbooyinka joogta waa halkii u sarreysay, waa taliskii guud, laakiin halka saldhigeed maanta militariya ay ku xisaabtamayaan, ay ku xooga ku leeyihiin, ay ka dagaalamayaan waa Laascaanood. Alaabtana waxay iman lahayd Laascaanood oo lagaga dagaalami lahaa. Waxaa kaloo aan ognahay in lacag lagaga qaaday nimanka garaadada ah in daroon loo soo iibinayo, niman ay Yurubta bari ka soo iibinayaan, oo haddii Alla kuu roon yahay raadkeedii la daba socdo iyadana. Waxaa xogtaasoo dhan aanu ka helaa dad baanu ku dhex leenahay gudahooda, 33-kood aan dad ku dhex leenahay gudahoodaan dad ku dhex leenahay aanu rumaysano oo aan surmaseegta lahayn.
Oo xogtooda aanu ku qanacsannahay. Nimankaasi waxa kaloo ay xub ka dalbadeen nin sheekha oo Yaman iyo jooga Yaman. Ninkaa lacagtii advance-ka way siiyeen, intii kalena way ka ballameen. Ninkaasi beliya bar buu qabtay hubkaa inuu keenayo, waxaana ku jira gantaale 8 kilomitir wax ka gubi kara oo gaadiidka gubi kara. Hubkaa kala nooca iyo qalabkaa intay sugayaan ayay ku shireen maanta iyo xalayba inay Somaliland khiyaameeyaan oo ay ku khiyaameeyaan xabad joojin ay la qaataan inta hubkaas u imanayo si dagaalka looga daayo. Haddii dagaalku laakiin uu socdo, waxay istuseen inaanay maanta awood haynin oo ay ka baxayaan fadhiyada ay meelaha ay joogaan oo dhan iyo saldhigyadooda. Waxa ay samaysteen dad gudaheena jooga oo arrintaa kala shaqaynaya xabad joojinta oo khadka isugu jiraan Cabdirasaaq Khaliif, niman xisbiya sheeganaya oo maalin dhoweyd lahaa waxaanu u heshiinay, waxaanu u midownay dowladda. Nimankaasi ile dowladdaan u midownay waa nimankii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamanka ee maanta dagaalka ku jira, inoo keenay ee meesha saaray. Maxamuud Xaashi buu ahaa kii maalintii dhowata lahaa lexjaala dalka iga haysta. Haddii lexjaala dalka ka hayso, Cabdirasaaq Khaliif wuu yaqaanay, muu keenay. Maanta uu dagaalka ku jirana uu isagu keenana Somaliland sorry kuma odhan, talada waan ku qaldanay. Waxaan ogahay inay wada socdaan oo ay xidhiidhaan isaga iyo Xirsi iyo Ciraba ay la xidhiidhaan. Waxaan ogahay in cid kale oo arrintan ku lug lahayd oo dibadda Somaliland ka ah inay xidhiidh la leeyihiin. Sababta waxaa dembiga intaa leeg dalka looga gelayana garan maayo. Hadday Muuse uun tahay la dagaalama, dee Muuse la dagaalami maayo, waxna yeeli maayo, dalkii baa la dagaalamaya. Maxamuud maalin dhaweytuu hadlay oo uu lahaa lexjaa dalka iga haysa, sidan uu yidhi, bal la dhegeysta.
Waxaa lagama maarmaana in daraf saddexaad iminka uu dee arrinta soo galo oo uu dhexdhexaadiyo. Xal anigu waxaan u arkaa wafdigaa ka yimi Muqdisho ee magaalada Hargeysa jooga ee Laascaanood soo maray, odayaasha in labada dhinacba kalsooni siiyaan, inay u hoggaansamaan, inay isu soo dhoweeyaan oo iska ay isu jiidaan oo is afkartaan.
Ha, waan diidnaa ma hadalka.
Halkaa caawa meel dhaanta ma jirto.
Maxamuud wuxuu inoo sheegay daraf saddexaad in la soo geliyo meesha. Nimankaasi dhammaantood waxay sugayeen in Somaliland dagaalka lagaga guulaysto. Kii ay inoo keeneen oo guddoomiyihii baarlamanka ugu sarreeyeyna waa kaa dagaalka ilaa maalintii ku jira oo haddana khadka isugu jira, 24/7 khadka isugu jira. Laxajaana cidday ka haysaa nimanka ururada furtay waa nimanka warkooda caddeeyey. Cabdilaahi Darawal baa ka mid ah, Mujaahid Cabdilaahi Darawal, oo warkiisa dhayda ka caddeeyey oo farta ku fiiqay inuu ina Khaliif khadka ka baxay oo dagaal dalka kula jiro. Waxaa ka caddeeyey oo ka badheedhay Cabdilaahi Dahab. Waxaa ka caddeeyey dhayda oo ka badheedhay Ibraahim Mahdi Buuba. Saddexduba waa guddoomiyaasha ururada. Saddexduba waxay ka badheedheen dagaalka laynagu wado iyo Cabdirasaaq Khaliif kaalintu kaga jiro. Maxamuud Xaashi iyo haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Calwaabay noo keenay. Nin quri ilaa maanta kama hadal, way ka warwareegaya. Faysal wuu ka warwareegaya qudhiisu, laakiin kuma xidhna maanta isagu. Qolada kale way isku xidhan yihiin. Laakiin Faysal laftiisa waxaan leeyahay, sida raggaa keyrkaa ee dalka u adigaa xaliba difaacaye hadlaye, sida keyrkaa u badheedh oo ummadda ka raali geli ninkaad u keentay inuu sax inuu qaldanaa oo uu dalka la dagaalamayo ayaan leeyahay Faysal. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii. Anigu military ma yihi, aqoon military ma yihi, ma lihi. Qof walba caqliga inta Ilaahay siiyey buu laakiin hadlaa. Aqoontii kale hadda Ilaahay siiyey, xog badanna waan hayaa, waan helaa waagii beryaba. Xogtaasina waa informationku waa power. Marka anigoo isla dooranaya informationkaygii iyo caqligii Ilaahay siiyey iyo xogtii aan hayay, waxaa ii soo baxaysa inaan nimankaan la eegan oo aan la sugin inta hubkaas u imanayo, oo khiyaamadii ka dhacday ka bilaabatay Hudheel Xamdi iyadoo gogol loo fadhiyo iyo maraaxilkii nabadda loo soo maray ee ay diideen in wax laga barto. Mari dagee Allaha dago baa lihi, mar labaad dagase anaa istagay. Waxaa nimankaa qura la gudboon inaan xabadba lagu ridin magaalada gudaheeda oo aan ciidanka la gelin dhufaysyada guryaha loo samaystay iyo godadka la qotay. Xoogga haddii la saaro un waddada imika Dhabasaar lagu durko oo koonfurta magaaladana laga godoomiyo, waddadaa barigana la godoomiyo, labadaasoo qura haddii Somaliland awooddeeda isugu geyso, nimankaasi way jabama hadhin. Maanta maalin ay ka liitaana ma jirto.
Haddii kale waxaa siiseen fursad ay ku helaan hub kale oo cusub iyo rag iyo dhaqaalaba, oo haddii ay sii daba dheeraato maanta waa weji kale yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay nimankaa gudaheena laga samaystay iyo haddii aan la kuurooyin nimankaa khiyaamada ku heshiiyey ee aanu xabad joojinta khiyaamadoodii noqotay, yaanay mar labaad idin khiyaamayn. Waxaan kaga baxayaa: Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaada hoosin.
Ma igu riyoqsi war runtii, war Maxamuud Xaashi waan ka shakiyey.